Arrintaydu waa qayladhaan. Odayaasha Mareexaan iyo waxgaradka Mareexaan iyo ningarboodka Mareexaan iyo gabdhaha birlabka ah waxaan u soo jeedinayaa duulaanka Jubbaland Axmed Madoobe kaga soo adkaaday Xasan inaan nal ku xawilin gobolka Gedo.
Habarta sariirta saaran iyo midka socdoba gobolka Gedo waxaa ka jiro qof kasta waa ogy. Xasan Sheekh waryaa ninka madaxda raadinahaya, madaxweynaha Soomaaliya u raadinahayo, adduunka laga arkahayo, hadduu qabiil ka xishoon waayo, ma anoo habaroo cidna aan kursi ugu fadhinin baa ka xishoonay?
Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Reer Gedo waa kaceen, dagaal bay u diyaarsan yihiin. Bartii Axmed Madoobe dowlad lagaga asaasi lahaa Gedo, waxay taas beddelkeeda taagan yihiin inayba dagaalamaanba oo qofkii dowladdu ay keentaba madaxa ku dhuftaan. Dowladdiina ciidan bay hore ka bilowday. Waxaa la bedelay taliyihii Haramcad. Sababta loo bedelay baynu wax yar ka sheegaynaa. Xaaladdu waa adag tahay. Waxaa la yidhi weerar ayuu wuxuu ku qaadi doonaa madaxweynuhu mucaaradka, nimanka mucaaradka ah. Taliyihii mucaaradka, taliyihii Haramcad Fanax, waxaa loo bedelay hal sabab oo keliya. Wuxuu keensaday baa layidhi wiil jifidiis ah oo qool qabo ah, macnaha kii loo diraba tartiib usoo qaban karaa, dagaalami karaa, askarta dagaal gelin karaa. Fanaxse waxaa la yidhi waa nin fekeraya. Shabeellada hoosaa looga, Shabeellada dhexaa looga yeeray. Yeeritaankii loo yeerayba jagada waa la wareejiyey. Cajab, halkaana war kale ayaa kasoo jishiila. Marka waa salliga nebiga suubanahena sala Allahu calayhi wasalam, ha hilmaamina. Waa salaad hadday idin tahay soo tukada. Reer Gedo afkay furteen. Waxaynu ku bilaabaynaa waa kuwan reer
Arrintaydu waa qayladhaan. Wixii kale labada oday baa noo dhameeyey. Waxay qayladhaan ku tahay erey aan dhihi lahaa ninkaasa iga qaaday oo ah lacagtii lagu dhisi karay labada buundo waxaa ku dhimatay 900 oo nin oo Soomaali ah oo laysugu geeyey, ku burburay oo Xasan ku burburiyey meesha la yidhaahdo Raaskambooni. Ninkaasaa yidhi. Waxaan leeyahay gobolka Gedo, anugu Gadaan ka soo jeedaa, Baar Dheeraan ka soo jeedaa, gaar ahaan odayaasha Mareexaan iyo waxgaradka Mareexaan iyo ningarboodka Mareexaan iyo gabdhaha birlabka ah waxaan u soo jeedinayaa duulaanka Jubbaland Axmed Madoobe kaga soo adkaaday Xasan inaan nal ku xawilin gobolka Gedo. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyaa nal ku xawilin dagaalkaas. Xasan waa ninkii ka horreeyay dhagaxa la hortaagnaad ogtiina Farmaajo oo soo baxda ku hayay. Waa ninkii toorreeda gal kalaa xukunka ku yimid. Male Xasan waxaad maanta ugu luntaa nimanka ilhaamada Mareexaan la rabo dhowrka ninoo ag joogana. Waxaan leeyahay, war walaalayaal, waxay kama jiraan gobolka Gadaan isla joogin. Wasiir Fartaag reer baa reeraan wada ahayn. Maanta halkaa kaama jidho. Gobolka Gedo in laysku baabi'iyo oo Jubbaland iyo ay ku diriraan ninka la yidhaha Xasan baa Xasan wadaa. Lama aqbali karo, lama dhegaysan karo, lama taageeri karo. Ka hortaga, yaan dayuuradu ka degin, yaan qof ka socdaa idiin imaan Xasan. Ilaahay baan idinku dhaarshay, karaamadiinna iyo sharaftiinna iyo dadnimadiinna ka badbaadiya ninkaas qabiilka ku shaqaynaya.
Habarta sariirta saaran iyo midka socdoba gobolka Gedo waxaa ka jiro qof kasta waa ogy. Xasan Sheekh waryaa ninka madaxda raadinahayo, madaxweynaha Soomaaliya u raadinahayo, adduunka laga arkahayo, hadduu qabiil ka xishoon waayo, ma anoo habaroo cidna aan kursi ugu fadhinin baa ka xishoonay? Maanaa ka xishooni? Kama xishoonayo, kama xishoon doono, kama hee xishoon doono. Waxaa weeye walaalayaal, meelaha aan la fadhinin, cunto cun waxba iinma tarto, jaakad la gashta waxba iinma tarto, dad la daba orda waxba iinma tarto. Dalkiinna iyo dadkiinna ku tashada. Hunuhuno hadal ma ahan, biriirsina oohin ma ahan. Gedo dhibaato badan bay qabtaa. Wax hadda looga sheekaynhayo moogna ma jiro. Waxa liciifka ka dhigay maalinkuu Farmaajo la doortay iyo maalinkuu asaga kursiga ku fariisanayay, intaas shirka Mudulood baa socday, shir kale ma soconin. Maalinkuu Xasan qabsadayna, Xasan uu qabsadayna, shirka waa baaba'a. Farmaajo waa ninkii dhisahayay Xamar. Sadana waxba uma haynin, Daaroodna waxba uma haynin. Ayaku wax u haya waa la arki waay, waa hee la arki waay. Waxaa la rabaa walaalayaal.
Oohin waxba ma tarto, calaacal waxba ma taro. Rag baa Ilaahay inka dhiga, rag baa Ilaahay inka dhiga. Gobolka Gada meel ka weyn ma jiro. Nin shala adiga ku liciibsaday oo derbiga kuu taagnaa inuu hunguriyeeyo dhulkaaga, sharaf xuma inku tah, magac xuma inku tah, magac xumo yaa inku tah. Ayakaa la galagadahaya. Ku kaste $50 oon 100 dhammayn baa jeebka loo soo gelin. Orod qabiiladaada soo cay baa la dhihi, orod dhulkaaga soo dumi baa la dhihi. Waxaa laga fikirahayaa 50-ka shilin oo jeebka loo gelu ninkaas ka fikirahaya. Nin rag ah oo dhihi karo, war dhulka anaa leh, dadkana anaa leh, deegaankayga weeye, ninka aniga igu soo maaragtaaye la ii soo xawilahayo 50-ka la ii siinay, haddaan dhabsiyoon xabsi ku tuuro, reegada waa laga waaye. War dad ma aha reegade, war ha ku tashanina. Xasan Sheekh kolkaan maqlo, anigu siyaasad ma ogi, laakiin habraha meelaha saas u fadhiyaana, ninka ragga ah oo Xasan wuxuu ku dhigay og inuu maanta hadduu busto go' laba nafar ah uu ku soo xambaarsado Garbahaarey la keeno, odayaashii meesha fafadhiyay lagu xirxiro, sharaf xumay inta.
Soomaaliya waxaasaa baabi'iyey qabyaalad. Huf iyo halaan jirin bay ka dhigtay, huf iyo halaan jirin. Wax allaale iyo wax ka haraya Soomaali ma jiraan inta qabiilkaa laga wada fekerayo. Islaantan hadalkay tiri baa aad buu ii taabtay. Waa wax hadal cajiib ah. Hadalladeeda waxaa ka mid ahaa, waxay tiri xilligii Farmaajo shirmudulood, shirmudulood. Waa runteeda, waa la maqli jiray, maanta lama maqlo. Ninkii kaloo hadlayana wuxuu yidhi mindi galku ka baxsan yahay oo toloy yaa toloy ka soo bax buu meesha la yimi. Madaxweyne Xasan xaaladiisu waadax maaha, laakiin si kasta ha ahaatee tan uu maanta bilaabayo baa ka daran. Waxaa la leeyahay waxaa loo bedelay Fanax, waxaa lagu bedelay nin uu Madaxweyne Xasan uu u yahay adeer. Waxaana loogu bedelay wax kale ma aha, maadaama Haramcad ciidamada baaqiga ka haray ay yihiin ciidamada Xamar ku nool, in wixii loo diro ay qabtaan. Waxa ugu weyn oo loo dirayaa maantana wax kaleba ma aha ee waxa weeye in ay soo qabtaan Sheekh Shariif weerara, Cabdiraxmaan Cabdishakuur weerara, ninka laga bilaabi doono oo ah ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, sida sheekadu igu soo gaartay, waxaaba laga bilaabi doonaa Daahir Amiin Jeesow. Xildhibaanada laga bilaabi doonaa, Daahir Amiin Jeesow iyo raggiisa baa lagu bilaabi doonaa, iyo nin kaleeto oo Jiilay miyaa la yidhaahdaa ninkaa, iyo rag baa tirsan baa la yidhi. Bay Haramcad hadda ninkan la magacaabay rag baaba u qoranba. Markii la magacaabayay liis baa loo qoray baa la yidhi. Liiska u qoran Jiilay baa lambar 2 ka ah, lambar 1-na waxaa ka ah baa la yidhi ninka la yidhaahdo Daahir Amiin Jeesow. Waxa kale oo tirada ku sii xiga markii kuwan laga soo jeesto, waxaa ku xiga Sheekh Shariif laftigiisa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, rag badan. Raggaas waxaa la yidhi waxaa la rabaa in cubta lagu celiyo shirkoodu inuu noqdo, haddii ay shir jaraa'id qabanayaan iyo haddii ay wax qabanayaan. Awal baa magaalada laga joojiyey, laakiin Sheekh Shariif baa hool leh. Meesha dhibaatadu ka taagan tahay waa hoolka Sheekh Shariif. Hoolkaa Sheekh Shariif oo la qaban la'yahay oo ay isugu yimaadaan in lasoo afjaraa la rabaa. Isla saaka dhinaca kale Gedo waxaa lagu bilaabay ciidamo loo daabulayo. Waxaa la yidhi 21 askari oo brooba ah, broobo baa lagu tijaabiyey gobolka Gedo. Hadda way arkaan, wayna bilaabi doonaan inay hadda ka bilaabaan haddana hawl kale. Laakiin reer Gedo waa kuwan Ohio ka hadlay, waa kuwa Nairobi ka hadlaya, waa kuwa Gedo dhexdeeda ka hadlaya, waa kuwa taagan annaga Jubbaland dagaal la geli mayno, Xasan waa laga adkaaday. Nin waxaan la yaabay nimanka siyaasiyiinta ahi, iyagu waa dad iska waa Colombiyaan, waa niman dhuuni qaatayaal ah, hadba wixii wax ku shubta bay iska raacaan, waa iska Colombiyaan. Ama Fartaag ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado ama ku-xigeen ha ahaado, ku doona ha ahaado, un waa dhuuni qaate.
Iska Colombiyaan weeye, calooshu shaqaysta ah. Marka haddiiba ay dhacdo in la yidhaahdo gobolkaagii iyo dadkaagii oo degan war dagaal ka dhex samee oo dagaalan oo xabad la dhac, waa yeelayaa. Hadda Jubbaland oo la og yahay inay u soo kabagelisay ciidamadii Raaskambooni lagu daldalay, lagu daldalay, lagu daldalay oo kunka ka badnaa, inay qoryihii inta kala hareen yidhaahdeen waxbaa baallaha iga yaacay, qaarna ay Kenya isu dhiibeen, taariikh xun oon abadan abadan la arag in ciidamo Soomaaliyeed ay Kenyaan magangelyo weydiistaan, shacab kama hadlayo, ay taariikh xun oo ugub ah oo weligeedaan la arag inay u horseeday Xasan. Haddana Jubbaland uu ku wado, iyaduna waa hawl yaabkeeda la wey, laakiin reer Jubbaland kama yeelayaan. Meeshaan aylboorkan Baar Dheere, Baar Dheere kolba kama degi karaanoo Baar Dheere ciidamada Jubbalandna waa joogaan, iyagaana ku awood badan. Beled Xaawana gacan bay ka taagatay, wuu nooma imaan karaan. Garbahaarayna waa taaqaylinaysa. Waxaa laysku haystaa 21-kii saaka Garbahaarey laga dejiyey, waa xiran yihiin ba. Niman odayaalah baa soo kaxeeyey, ammaan baanu u haynaynaa bay yidhaahdeen. Sheekadiiba waa isbedeshay, barnaamijkiiba barnaamij qabiil iyo sheeko noocaasu noqday. Intay la layn lahaa nimankan, ammaan baanu u haynaynaa. Dowladdii reefs bay gashatay, ilaa hadda waxay diraysaa ma jiraan. Waxaan kale oo ugu dambaysiinayaa mawduuca ra'iisul wasaare aan fikrad iyo hami uu leeyahay la imaan, laakiin xoogaa aad moodid inuu dabagal ku hayo iyo koobi koobi, ma garanaysaa, koobi inuu ku hayo Khayre. Soomaalidu waa balaayo, waxay ku leeyihiin waa koobi. Bal ila daawada Khayre oo hadlaya iyo si u hadlayey iyo ra'iisul wasaarahan kale si u hadlayo. Daawo, nin hami buu leeyahay, higsi buu leeyahay, uma adeegayo. Nin waa nin xornimadiisa ku hadlaya oo aad dareemaysid isagu inuu hadlayo, isagaa hadlayay. Ninna waa nin ninka dhex hadlayo. Bal ila daawo.
Hadashay Khadiijo isbeddel. Annagu waddankan waxaan ka rabnaa isbeddel dhab ah, isbeddel wax ka beddela dhaqaalaha, isbeddel wax ka beddela amniga, isbeddel wax ka beddela awood qaybsiga, isbeddel wax ka beddela mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Ma rabno kuraas isbeddelaysa, laakiin waxaan rabnaa waxqabad dhaba. Annagu waxaan raadinayna waxa ay tahay dal amni ah, garsoor daacad ah, ummad wada jirta iyo dawlad isku filan. Ciddii rabta marka inaan gaajada ka baxno, ciddii rabta inaan soo celinno xorriyaddeenna iyo sharafteenna, ciddii rabta inaan qabyaaladda ku beddelno qarabnimo iyo sharaf, ciddii rabta inaan xanuun u adkaysanno sanad ama 2 sano laakiin inaan dhisanno jidadkaas iyo sarahaas oo kale, ciddii rabta inay tidhaahdo awoodda Soomaaliyeed waxaa iskale shacabka Soomaaliyeed, ma aqbalayno dallaaliin ku kala dhex jirta shacabka iyo dowladda, ciddii intaas diyaar u ah doonaysaa, waxaad haysataa saaxiib la yidhaahdo Farmaajo. Ciddii doonaysa in qabyaalada waddanka lagu dhaqo, in dowlad walba la dumiyo, in musuq maasuqo lagu soo celiyo, in xoolaha waddanka qolo yar ay haysato, waxaad saaxiib la tahay 27 sano lasoo dhaafay. Yaan laydin sirin. Marka waxa laga hadlaayo ma aha Xasan Khayre weyne Farmaajo. Waxa laga hadlaayo waa dalka Soomaaliyeed. Waxa laga hadlaayo waa ummadda Soomaaliyeed. Waxa laga hadlaayo waa mustaqbalkiinna. Ama guryihiinna ku jira ee sidii hore ahaada, ama fursadaad haysataane kaalaya dowladnimada nala dhisa. Waa mahadsantiin.
Inuu madaxweynihii dalka oo difaac galay oo qori qaatay oo lagu qarxiyey lix jeer la dili gaadhay, meeshaas madaxweynuhu halkaa ka taagan yahay Qof raba dalkan inuu xukumo, haddii uu ka warrama, iska dhaaf inuu dagaal aado, inuu dadad abaabulo, dadka abaabulo, inuu ciidanka uu wax u qabto, inuu xataa u heeso, inuu xataa ammaano, iska dhaafe. Ka warran hadduu ciidan le ciidanka cambaaraynayo oo niyadda ka jebinayo oo cadowga buunbuuninayo oo uusan hal maalin isbitaal askari, boqolaal wiil oo dhaawaca isbitaallada inooga buuxda. Weli ma aragteen dadka aad idinku og tihiin ee aan anugu hadda anigu sheegayo ee aan hadda idiin sheegayn ayagoo isbitaal booqanaya? Ma aragteen? Weligood isbitaal ayagoo booqanaya lama arag. Weligood ayagoo askari biyo u geynaya lama arag. Weligood ayagoo sariir u dhigaya lama arag. Weligood ayagoo irbad u geynaya lama arag. Bilcaks, maxay samaynayaan? Ciidankii wuu burburay, waa baaba'ay, hal urur oo meel jooga lama helayo. Waad ogtihiin, idinkaa iga og. Su'aal baan idin weydiinayaa, ayagiyo idinkaba iyo dadkao dhan Soomaali, su'aal baan weydiinayaa: haddaan hal urur ciidani jirin, yaa hor taagan Shabaab? Mayna qabsadaan? Way u imaan laayihiin, way noo qabsanyihin haddaan ciidan jirin. Waay uu shalay taliyo guuta u dhintay? Waayay maalin walba hortaagan yihiin wiilasheenna u baaba'ayaan iyo gabdhaheennuba? Waayay wiilasheenna macawisleyda u baaba'ayaan u taagan yihiin haddaynan ciidan jirin oo inaan ciidan haysan? Ciidan waan haysanaa, laakiin waxa ayaan daraa qofka noocaas u hadlaaya oo runtii aan ixtiraam weyn u hayno dhammaanteen in uu rabo inuu haddana dalkan xukumo. This is waxaa waaye waa wax lala yaabo waaye. Marka adduunyo ma jirto dunida madaxweyne dagaal galay oy dadkiisu fadhiyaan, oy jiifaan, oy ka haraan, oo weliba ay gadaal ka xamanayaan, oo intay shirar waaweyn oo jaraa'id qabtaan ay gadaal ka caytamayaan. Dunida ma jirto. Haddii jirto, ha la ii soo sheego. Ma jirto, adduunka kama jirto. Annaga marka ha la ii tacriifiyo ama ha la ii sheego dadka Soomaaliyeed, ya what kind of people oy dadka Soomaaliyeed yihiin. Annaga maxaa naga khaldan? Hadda ka hor haddaana dadka Soomaaliyeed waxaan raba sheegana, waxa waaye TikTok aad gelinaysaa waxyaabo kale. Marka aniga ma dhahaayo, laakiin waxaan rabaa